Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinla wadaagayaa Somaliland oo hub la soo degtay iyo waynagii ogeyn inay Guumays ilaa Laascaano ilaa Tukaraq ay fadhiyaan ciidamadii huwantu, ciidamadii barya culustu ay halkaa fadhiyaan. Harti Baryo Weyne raggii isku sheegay ee isku soo aabbo wacday, isku soo habar wacday, isku soo ayey wacday, waa kuwii halkii Laascaano, Guumays, Adhi Caddeeye, aagagii oo dhan waa kuwa fadhiya. Dhibaatadii yarayd ee soo gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayayna kaga faa'iideysteen inay dhulkaa qabsadaan. Haddaba waxa weeye warkan aan saaka, haddaba waxa weeye warkan aan maanta idiin sidaa waxa weeye waa war ka duwan wararkii hore ee qabo oo sii share garee muuqaalka si ay dadka magaranaysa Somaliland nacaybka iyo Somaliland inay hublo soo degto say u arkaan muuqaalkan. Muhiim buu inoo yahay, inoo sii share garee muuqaalkan. Aada iyo aad baad umahadsantahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hubkiisa culus, hubkiisa waxasuuqa, hubkiisa laga boqo, hubkiisa ciidda ololiye dhirtaba ayay la soo degeen. Huwaney, ma qaadi kartid, ma qaadi kartid. Hubkii yaraaye ma garanaysaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysteen baad iska celin kari weydee, hubka ayaad u adkeysan weydee. Hubkan maanta ay ciidanka qaranku la soo degeen uma adkeysan kartida, kasii bax baan kuleeyahay. Gobolada Sool iyo deegaanadiisa hoos yimaada waxaan kuleeyahay iskaga sii bax. Waxa weeye haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hub waa la soo degeen, saanad waa la soo degeen. Waxa weeye waa idiinsoo gabagabeynayaa hadalka. Muhiimaduna waxa weeye in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii odhan jiray Irir Samaalaanu necebnahay, waxaanu necebnahay, ma garanaysaa, ninka Jabuuti haysta Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh baanu necebnahay, Xasan Sheekhna waa madaxweyne qabiil bay dhahdeen, madaxweyne maaha federaalka Soomaaliya ama magaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyneka maaha ee ummaddu madaxweyne u yahay. Annagu haddaanu Harti Barya weyne nahay, haddaanu Harti Barya shici nahay, madaxweyne nooma aha, sababtoo ah ciidamada qaranka Somaliland buu nagu daawaday oo xabadda badan nagala dhacay bay dhahdaan, saasay dhahdaan inta badan. Waxa weeye marka ciidanka qaranku hubkiisa casriga ah ayuu la soo degay, idinkuna waxaad u adkeysan weydeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sano waxba lama ay soo degeen. Hadday wax la soo degaanna waxoogaa bay la soo degayeen, ma garanaysaa, ay de wuxuuna ay ku difaacaan. Laakiinse maanta waa kala haysan weyday in ay hub la soo degto. Waxa weeye hubbay la soo degtay, hubkiisa culus bay la soo degtay. Haddaan intaa ka imaado, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago weriyo xogogaal u ah, weriyo, ma garanaysaa, isha si gaara ugu haya arrimaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inooga waramaya hubka ay la soo degeen iyo cidda soo afjari doonta ee howlgalkaa xilkiisa loo saaray. Mahad Cambaashe oo la hadlay wiilkaa weriyaha waxa uu sheegay in shacabka, magaranaysa, halkaa Laascaano ku dhaqan ee magaranaysa ee Dhulbahanta leh ee baryo culusta kale leh, waxa uu yidhi waynu deji doonaa, nagaashay ku noolaan doonaan, nabad bay ku noolaan doonaan, wanaag bay ku noolaan doonaan. Ciidanka qarankuna howlgal abid 30-kii sane aynu soo dhaafanay ayna fulin ayay fulin doonaan buuna leeyahay. Waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa Muuse Biixiyo Nuux Taani oo labaduba ka sarreeya way wada hadleen. Waxa weeye wuu yidhi ani hubka iisoo dejiya, ina daaya, annaga iyo raggaas waanu isku naallaa buuhi. Waxa weeye anaana ka saari doonaa ayuu yidhi. Haddaba barya culusay, waxaad u adkeysan weyday, waxaad hub yar baad u adkeysan weydee, mid Maraykankuna soo siiyey uu Irir Samaale ahaan nagu soo siiyey ayaan idinla dhacanaa oo ciidda ayaan idinla dhacanaa oo ciidda iyo dhulka iyo dadkaba waxa lagu jeediyo ololiye meeshan kasii baxa. Hadalka waa dheereeyaan jeclahay. Waxaan doonayaa inaan muhiimadda idinla wadaago, ma doonayo inaan hadalka idinku badiye. Bal waa kane muuqaalku leega. Waxa weye waa Mahad, ninkan wariyaha ee hadlaya waa Mahad Cambaashe oo hadlaya, cid kale ma hadlaso. Bal waa kane leeg.
Oo wata hub iyo gaadiid dagaal, una hogaaminayo sargaalka hoodada kuleh arrimaha dagaalka, aadkana magaciisa huwantu ay uga baqaan ee taliya Mahad Cabaashe, ayaa waxay duqeeyeen saldhiggii ugu muhiimsanaa huwanta oo ay ka dhigteen gudaha Gooja Cadde. Kooxaha huwanta ayaa si weyn u garanaya magaca Gooja Cadde.
Muddo 8 bilood ka badan ayayna ku qaadatay inay saldhiggaas gudaha u galaan. Hadda waxay isku dayayaan in saldhiggaas ay ka dhigtaan meel ay ka difaacdaan guud ahaanba kooxahooda iyo sidoo kale sii joogitaankooda magaalada Laascaanood. Balse taliya Mahad Cambaashe oo hooda ku leh arrimaha dagaalka ayaa markan waxa uu u qalab qaatay dhankaas iyo Gooja Cadde. Ciidamadiisa ayuu sheegay in ay go'doomiyeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena ay qaadeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay si toosa ugu beegsanayaan. Taliya Cambaashe ayaa xaqiijiyey in madaafiic kala duwan ay xalay ku garaaceen gudaha saldhiggaas, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday saacadaha soo socda in si toosa loo maqli doono Somaliland oo la wareegtay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Kooxaha huwanta ayuu sheegay inaysan jirin wax badan oo guul ah oo ay gaareen, sidoo kalena ay adag tahay in guul rasmiya ay gaaraan. Waxa uu sidoo kale sheegay huwantu inaysanba lahayn awood ay isaga difaacaan ciidamada Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda, qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha dagaalka, wax ka qabashadiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in tillaabo walba oo ay qaadaan kooxaha kala duwan ee huwanta ay uga jawaabayaan sida ugu habboon uguna macquulsan, lama huraanna ay tahay in la qaato tallaabooyin, go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya inay diyaar u yihiin soo afjaridooda. Taliya Cambaashe ayaa markii ugu horreysay waxa uu askartiisa si cad ugu sheegay inay isku diyaariyaan duulaan adag oo aysan jirin cid ka hor imaanaysa. Taas beddelkeed waxa uu sheegay inuu adkaan doono marka la fiiriyo waddada dheer ay doonayaan inay maraan iyo sidoo kale deegaanka aadka u badan ee ay cagta marinayaan. Taliya Mahad Cabaashe ayaa waxa uu sheegay howlgalka qaybtiisa hore inay noqon doonto mid aad u fudud marka la fiiriyo in Gooja Cadde ay dul joogaan, aysanna jirin cid ka hor istaagi karta, sidoo kalena ay usii gudbi doonaan magaalada Laascaanood. Balse waxa uu sheegay Laascaanood kadib in qorshuhu yahay in isla socdaalkaas iyo howlgalkaas ay ku gaaraan duleedka magaalada Garowe. Taas ayuuna sheegay inay kala kulmi doonaan dhinacyadu culaysyada ugu badan, islamarkaana ay si walba uga soo jawaabi doonaan dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada gaarka ah ee ay wajahayaan. Taliya Mahad Cabaashe waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliya Nuux Taani labaduba ay si cad ugu sheegeen in isaga laga doonayo howlgalkaas iyo sidoo kale qaabka loo soo afjarayo. Taliya Cabaashe ayaana hoosta ka xariiqay in howlgalkaasu noqonayo kii ugu cuslaa ee ay la kulmaan kooxaha huwanta, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqaya go'aanada la doonayo in lagu badbaadiyo bulshada deegaanka, sidoo kalena lagu meelmariyo tillaabooyinka kala duwan ee ay dhinacyadu hoosta ka xariiqayaan. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale waxa uu meel marinayaa islamarkaana socodsiinaya dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha, go'aamada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee muujinaya xaaladahooda iyo qaabka ay u wajahayaan. Taliya Cambaashe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulkii magaalada Laascaanood ee weli shaqaynayaahi ay isaga si dhow ula shaqeeyaan, xiriir fiican ay leeyihiin, islamarkaana ay si cad ugu sheegeen marka uu gudaha magaaladaba ciidamadiisu ay soo galaan inay soo dhoweyn doonaan, si dhowna ay ula shaqaynayaan. Taliye Mahad Cabaashe ayaana sheegay in uu hoosta ka xariiqay guulo la taaban karo oo saacadaha soo socda uu la wadaagi doono bulshada Somaliland. Guud ahaan shacabka, ciidamada iyo akhyaarta kale ee Somaliland ayaa si weyn isku weydiinaya go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, tallaabooyinkooda wax ku oolka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la doonayo in qalinka lagu.